نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. الله أعلم بمراده على ذلك. Lafdiga xamiim waa xa iyo miim, waa xuruuf muqatacaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ka mid aha. Ujeeddo iyo xigmo Ilaahay u soo dejiyey baana jirta, laakiin macnaha laga leeyahay garan mayno. Ilaahay soo dejiya marka garanhaya. Xamiim halkaasaan kaga tegaynaa. Tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday, alcasiizi, kii awoodda lahaa xaggiisuu ka ahaaday, alcaliimi, kii cilmiga badnaa xaggiisuu ka ahaaday. Ilaahay ghaafiri dembi, dembiga dhaafayey, wa qaabili tawbi, towbadana aqbalayey, Ilaahi shadiid alciqaabi, ciqaabtiisu ay darayd, Ilaahi di tawli, awoodda u saaxiibka ahaa. Laa ilaaha, ilaah kalena ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Ilaahi xaggiisa unbuuna ahaaday almasiiru, meesha loo noqon hayaaye. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan, Suuratu Zumar, uu ku bilowday waran Ilaahay uu ka waramayo laba shay. Shayga koowaada Ilaahay uu ka waramayo waa kitaabkiisa. Ilaahay wuxuu difaacayaa subxaana wa tacaala oo caddaynayaa kitaabkiisan. Waa ta labaade, wuxuu Ilaahay caddaynayaa subxaana wa tacaala sifaadka isagu uu leeyahay, isagoo Ilaahay jamcinaya subxaana wa tacaala cabsigelin uu addoommada cabsigelin hayo, dhinaca kale rajogelin uu rajogelin hayo, dhinaca kale isagoo Ilaahay addoommada wax u ballan qaadaya, dhinaca kale haddana u hanjabaya. Saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: tanziilu lkitaabi min Allah. Kitaabkan Qur-aanka horta waa munazal, Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waa tasdiiq, Ilaahay wuxuu tasdiiqinayaa kitaabkan isagaa soo dejiyey, macnaha waa xaq. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan horta isagaa soo dejiyey, laakiin cid kale xaggii kama ahanin. Min Allaahi, Ilaahay xaggiisu kitaabkani ka ahaaday. Ka soo dejiyey marka waa ayo? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay laakiin waa Ilaaha casiizka ah, waa haalib Allah subxaana wa tacaala. Casiizku macnaha waxa weeye sifadaas Ilaahay uu leeyahay ee casiiz ah, isaga ayaa la gaar ah. Sharaf kastoo adigu aad leedahay iyo xoog kasta ood leedahay iyo awood kasta ood leedahay way xadidan tahay, laakiin ta Ilaahay ma xadidna subxaana wa tacaala. Isagu wuxuu ku sifaysan yahay la iskuma taago, la iskuma taago. Awoodda Ilaahay subxaana wa tacala la iskuma taago. Oo markuu raba Ilaahay inuu kaa aargoosto subxaana wa tacaala, cidda uu raba Ilahay inuu ka aargoosto, awoodu Ilahay kaga aargoosto buu leeyahay. Saa darteed ba Soomaalidu taa iyagoo ishaaraya waxay yidhaahdaan: cid Ilaahay doondoonayo duddo kuma jiro. Mar hadduu Ilaahay ku doondoono duddo ma gelaysid. Macnaheedu waxa weeye, mar haddii Alla uu ku rabo subxaana wa tacaala in wax uu kugu macnaha tallaabo lagaa qaado, macnaha gaban maysid weeye. Meel aad gasho iyo meel aad ku cararto ma jirto, liannaha awooduu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu qabtana waa leeyahay. Waxaa la daba dhigay, wax ma ka qarsoomayaa? Alcaliim, Ilaahay wax walba waa ogyahay. Waxaa dhici karta adigoo mararka barhkood awood leh Oo awooddii aad wax ku qaban lahayd haya, haddana inuu kaa baxsada kii aad qaban lahayd, ood meesha uu jooga aadan adigu ogeyn ood garan weydo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiina uu leeyahay, waa Alcasiiz. Sidoo kale Ilaahay waa caliim oo waxba kama qarsoono Rabbi subxaanah wa tacaala. Shay kasta Allah subxaanah wa tacaala kama qarsoono. Waa sifo Ilaahay uu ku sifaysan yahay subxana wa tacaala, sifada cilmiga ah. Ilahay isagaa la keli ah. Addoommadu hadday ku sifoobaan cilmi, mahmaa cilmi adoo aad sheegato, wa fowqa kula dii cilmin caliim, ma dhammaystiro. Waxaa taa ku garanaysaa addoommada marka la fiiriyo. Horay baynu usoo sheegnay maalinka aynu tafsiirinaynay, ambiyada Ilahay wax ma og tahay mise ma ogo? Qeybka wax maqan ma oga baynu nidhi. Ilahay isagaa khaas la ah. Daliilku waa maxay baynu nidhi? Yaa ugu cilmi badan addoommada? Laba shay un, malaa'igta iyo ambiyada Ilaahay. Malaa'igtu waxbaa ka qarsooma. Saa darteed Aadam kolkii la abuuray, waxa loo abuuray mayna ogeyn. Qaaluu atajcalu man yufsidu fiiha wayasfiku dima'a. Laakiin Ilahay muxuu yihi? Innii aclamu ma laa taclamuun. Maxay noqotay natiijadu? Wacallama Aadama alasma'a kullaha. Malaa'igtu idan wuxuusan Ilahay u sheegin ma oga, waxbaa ka qarsoomaya. Laakiin malaa'igtu waxay ku sifaysan yihiin cilmi. Waxaad ku garan, malag walba waxbaa loo xil saaray. Dhibicda roobkeed aragtay malag baa loo xil saaray, wuu og yahay. Laakiin macnaheedu ma aha inuu wax kasta og yahay. Allah baa la kelaya inuu isagu wax kasta og yahay. Ambiyada Ilaahay, addoommada kolka la fiiriyana waxa ugu cilmi badan baynu nidhi ambiyada Ilaahay. Ambiyada Ilahay wax badan baa ka qarsooma iyaga laftooda. Rasuul walbo Qur-aanka lagu sheegay inta badan waxbaa ka qarsooma. Nabi Muuse la weydiya ugu cilmi badan, aniga buuri. Ma jirtaa la yidhi, waa lagaa cilmi badan yahay. Laakiin Khadir baa uu arkay inuu ka cilmi badan yahay. Shyaa fara badan Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Nabi Nuux baa ka mida, qoladiisa marka la rogayay ma ogeyn. Wiilkiisii isagu uu dhalay iimaanku ku dhimanhayo kufrigiisa ma ogeyn. Saa darteed ba wuxuu yihi ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkam. Laakiin waxaa loogu jawaabay inahu laysa min ahlika. Nebi Moxamed baa ka mida, waa soo maray. Walaa aqulu lakum cindii, muxuu ahaa aayaddii, aclamu lghayba walaa cindii khazaa'in samaawaati walard. Isku soo duuduub, walow kuntu aclamu lghayba lastaktartu min alkhayri. Haddaan waxa maqan ogahay, khayrkan badsan lahaa. Idan saa darteed, ama Allah subxaana wa tacaala waa caliim, waa mutlaq. Marka cilmiga Ilaahay, wixii hore, waxa jooga, waxa dambe, wax weyn, wax yar, waa isku mid. Wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha, walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ila fi kitaabin. Waa maxfuud, iska bada inuu og yahay, Allah wuu qoray subxaanahu wa tacaala. Walidaalika saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa caliim oo wax walba Ilaahay og yahay. Ilaahi ghaafiri dembi, dembiga dhaafayey, waayo liman taaba, wa qaabili tawbi, towbadana aqbalahayey, waa liman taaba. Shadiid alciqaabi, ciqaabtiisu ay darayd. Ilaahay di tawli, awoodda u saaxiibka ahaa. Laa ilaaha, ilaah kalena ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Ilayhi, xaggiisa unbuu ahaaday, almasiiru. Bilowgii aynu ku soo sheegnay sifaadka Ilahi subxana wa tacaala inay suuraddu ay ku bilaabato. Ayib, Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala uu leeyahay, Ilaahay waa ghaafiri dembi wa qaabili tawbi shadiid alciqaabi. Saddexdaa kelmadood Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala. Kow, Alla wuxuu caddaynayaa waa afar: ghaafiri dembi wa qaabili tawbi shadiid alciqaabi di tawli. Waa afar sifo oo Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. Waa cajiib. Ilaahay aayaddan wuxuu ku kulmiyey bayna targhiibi wa tarhiib walwacdi walwaciid. Addoommada kolka la fiiriya caqliga leh, waxaynu nidhi aayaddan Ilaahay wuxuu ku kulmiyey kow atarghiib, waxbaa lagu jeclaysiinayaa. Atarhiib waa lagaa nixinayaa, ha isiloobin shayga haddaad jeclaatood ku dhagabeelaysaa. Waalwacdi walwaciid, wacdigu waa maxay? Waaba gaari doonaa suuraddan. Ilahay fiiri, ghaafiri dembi, Ilahay dembigaaga u dhaafaya lagu sheegaya. Qaabili tawbi kow, Laakiin walwaciid shadiid alciqaabi baa la daba dhigay, cadhadiisuna way daran tahay. In Allaha laduu makfiratin waduu ciqaabin aliim. Sababtu waxay tahay oo Ilaahay afartaan isu daba dhigay, gaar ahaan bayna atargiibi waltarhiibi walwacdi walwaciid oo Alla isu daba dhigay, addoommadu waa laba qaybood horta: kuwa caqli leh iyo kuwa aan caqli lahayn. Kuwaan caqliga ahayn iyaga meel inaga dhig, yowlan xisaab kuma jiraan. Aduu nin hadda waalan oon caqli lahayn miyaad wax weydiin? Maya. Addoommada caqligala marka la fiiriyo, mataamicdooda iyo damacoodu laba shay unbay kusoo ururaysaa. Weligaaba wad, labadaa unbay imaanaysaa. Qof kasta oo caqli leh labadaa unbuu waxa uu qabanhaya, labadaa unbuu isugu imaanhaya. Ayib, kow waa jalbu nafci, waxaan in wax tarahayo aad wax ka heshid. Labo, dafcu duri, shaygan dhibaatadiisa inuu ka nabad galo. Waa labadaa un. Waa qaacido weyn, saa u taqaanaanba Islaamka dhexdiisa. Waa qawaacidka waxay ku jirtaa kuliyaadka loo yaqaano jalbu lmanfaca wa dar'u lmafsada. Waa tii un ogow, waa taa un. Wax walba fiiri, waxanaad samayn laba midun baad u samayn: aad wax ka heshid iyo aad wax iskaga celisid. Shaqada hadda maxaad u shaqayn? Aad wax ku heshid, aad guri ku dhisatid, aad shaah ku cabtid. Dharka hadda maxaad u xidhan tahay? Qabowga ha kaa celiyo. Wax kasta adigu fiiri. Kabaha maxaad u xidhan tahay? Qodaxda ha kaa celiso, waa darki, waa dhibkii. Okiyaalaha maxaad u xidhan tahay? Aad wax ku aragtid. Bal u fiirso, salaada maxaad u tukanaysaa? Aad wax ku heshid, aad kaga badbaadid cadaab. Weligaaba tiri un. Macnaha cuqaladu oo dhan kolka la fiiriyo damacoodu labadaasu isugu imaanayaa: imaa aad wax ku heshid waxan, imaa dhibaatada aad kaga badbaadid. Haddaba fiiri aayaddan, ghaafiri dembi wa qaabili toobi, waa waxaad helayso, soo maa? Laakiin maxaa la daba dhigay? Shadiid alciqaabi, ciqaabtiisu way daran tahay. Awooddiina waxaa lagugu sii daray weliba di tawli, awoodna Ilaahay subxaana wa tacaala waa u saaxiib. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa aayaddani waxay kulmisatay qaacidada weyn ee usuuliyiinta iyo gaar ahaan qaacidadan waxay aad u isticmaala usuuliyiinta ama qawaacid ulfiqiya waa la dhahaa, lakin usuuliyiinta asal kale waa inaad waxna hesho, aad badbaado. Waa kow. Aayaddan keliya miya marka? Aayad badan baa ku jira Qur'aanka oo masaladan ka hadlaya. Aayaddanaa kamida kow. Waxaa kaloo kamid ahaa Ilaahay wuxuu ihi: nabi cibaadii annii ana algafuur raxiim. Balada fiiri, u sheeg addoommadayda inaan dembiga dhaafo. Waa rajgelin, sooma? Maxaa la daba dhigay? Wa ana cadaabii huwa alcadaab alim. Aayaddana fiiri: gaafiri dembi wa qaabili tawbi shadiid alciqaabi. Waxaa kaloo kamida Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay isna aayad kaleeto, Ilaahay wuxuu leeyahay: qaala cadaabii usiibu bihi man ashaau waraxmatii wasicat kula shayin fasaaktubuha liladiina yattaquun. Balada fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaabkaygu waa khatar, laakiin naxariistaydu way ballaadhan tahay. Haddana waa maxay? Waa nafcigii iyo durkii oo isdaba socda. Kow, Ancaam waan soo maray. Alla waa ku leeyahay: ina rabbaka sariicu lciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim. Ina rabbaka lasariicu lciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim. Aayaddii aynu hadda sheegaynay baa ka mid ahaa. Oo waa maxay? Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay oo isdaba dhigay, Allah naxariistiisuna way ballaadhan tahay, cadaabkiisuna waa adag yahay. Cadaabkiisuna Ilaahay waa adag yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika saa darteed ayaa Ilaahay addoommada aayaddan iyo aayaadka lamida wuxuu ugu sheegay: wax walba oo ku anfacaya qaado, laakiin wax walba oo ku dhibahaya iska ilaali. Nafcigii marka kolkii la yidhahdo wax walba ku dhibaya, wax walba ku anfacaya, dadka laga hadlaya waayo? Waa dadka cuqalada weye markaas. Lianna haddaan saa la odhanin, wax ku dhibayaba waxaad moodaysaa inuu ku anfacayo. Khamriga nin baa cabaya, Farxad baan ka helayaa buu leeyahay, farxad baan ka helaya. Kuwii qayilay maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen xog baa laga helaa, kitaabada lagu aqrinaya, diinkaa lagu bartaa. Waa nin waashay, nin waashayoo macnaha ka baxay xadkii u lahaa, dhiiggiisii baa cabahaya. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay ghaafir dembi, Ilahay dembiga wuu dhaafaa. Macnuhu waxa weeye, aayaddan u fiirsada, ha ku daganina. Ilaahay inuu cid walba dembigiisa dhaafa ma aha, laakiin Ilaahay baa labadan tilmaamood ku sifaysan. Waa sifa min sifaat illaahi, ghaafir dembi wa qaabili tawbi. Towbadana wuu aqbalaa. Cid walba Ilaahay dembigeeda ma dhaafo, laakiin cidda mudan in dembigeeda la dhaafo Ilaahay dhaafaa, towbadana Ilaahay wuu aqbalaa. Cid walba inuu Ilahay towbada aqbala ma towbadu shuruud bay leedahay. Ee waxa weeye Ilaahay ehel wuxuu u yahay, u fiirso, Ilaahay wuxuu ehel u yahay dembigana inuu dhaafo, towbadana inuu Ilaahay aqbalo subxaana wa tacaala. Ilahay isaguu ku sifaysan yahay, laakiin adigu waddadii ma soo martay mise maada soo martay, taas wax adiga ku quseeya. Laakiin Ilaahay wuxuu ku sifaysan yahay, ehel u yahay Allah subxaana wa tacaala, dembigana wuu dhaafaa, towbadana Ilahay wuu aqbalaa. Sidoo kale shadiid lciqaabi, ciqaabtiisu Ilahay way daran tahay. Taa waxaad ku garan masiirka ummadda oo dhan kolka la fiiriyo, laba un bay u noqonayaan, waa janno iyo naar. Labadaasi midna waa maxay? Waa naxariis, midna waa ciqaab. Midna waa naxariis, waa janno, midna waa ciqaab. Ilahay ciqaabtiisu marka way daran tahay. Di tawli, Ilaahay di tawli, awoodda oo saaxiibka ahaa. Tawlku wax badan buu galaa, nicmada wuu galaa. Qofku markuu xoolo leeyahay oo aad taajir u yahay, waxaa la yidhahdaa waa di tawl, waa macnaha waa ulul ancaami, xoolaha incaami, kuwa xoolaha leh. Awood wey, leanna xoolo maxay ku siinayaan? Awood bay kusiin. Ilaahay awood buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay ma baahno, laakiin waa loo baahan yahay. Ilaahay wuu ku qaban, laakiin adigu ma qaban kartid. Ilaahay wuu ku arkaa, laakiin adigu ma aragtid. Ilaahay wuu ku og yahay, laakiin adigu wuxuu ku sheegay waxba kale kalama socotid. Ilaahay marka subxaana wa tacaala, Allah waa mid awooddiisu ay aada u badan tahay weye Rabbi subxaana wa tacaala. Nicmo haddii la yidhaahdana, dee nicmada oo dhan yaa iskale? Isagaa iskale Rabbi subxaana wa tacala, oo di tawli nicmo lagu fasiro, lakiin inagu maxaan ku fasiray? Awood. Laa ilaha, ilah kale ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Ilaah labaadii ma jiro, waa Allah keligii Rabbi subxaana wa tacaala. Allah kale ma jiro kolka la yidhaahdo, Qur-aanka haddii la fiiriyo la yidhahdo waa la tirinaya, ilah kale ma jiro, weligii lama tirin karo. Qul huwa Allahu axad, low kaana fiihima aalihat ila Allahu lafasadata. Caqligaba ma ahaba inuu ilah horta tacadudo, maba dhici kartaba. Laakiin kuwa la caabudo waa labo, ama inuu xaq yahay, inuu baatil yahay. Ilaaha la caabudo waa Allaha keligii. Wax alla waxa kaloo dhan ee ilaah lagu sheego adduunyada haddii lagu sheega xataa ilaah ma aha. Ilaahay waa keligii Allah subxaana wa tacaala. Weliba ilayhi lmasiiru, isago maa loo noqonaya, xaggiisa unbuu ahday noqodka loo noqonayo Rabbi subxaana wa tacaala. Addoommadu mahmaa aad socoto, adduunyadani waa xadhig yarood ku wareegayso, laakiin xadhiggaasi wuu soo dhammaanaya. Kullu aatin fa huwa qariib. Wax waliba u fiirso, adduunyadana wuu dhammaanaya, laakiin xaggee la aadaya? Ilaahay baa loo noqonaya. Waa masalada, laakiin masalada lagu kala tegay, nina wuu rumaysan inuu Ilaahay u noqonayo, waa mu'minka. Nina ma rumaysna inuu Ilaahay subxana wa tacala u noqon. Cid waliba inay tegayso waa la og yahay taa, liannahaa waa mushaahada, indhaha lagu arkaa. Haddaad gaal maanta tidhaa ma dhimanaysaa, ma dhimanayo ku odhanaya? Ma ku dhihi karo. Laakiin ma lagu soo celinaya kolkaad tidhaahdo, muxuu odhanayaa? Hayhaata hayhaata lima Ilaahay waa keligii. Nabiga maxaa lagu uhi? Ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Allah wuxuu leeyahay Allah unbaa xaggiisa loo noqonaya. Waa Qur'aanku aayaddii ugu dambeysay soo degtay macnahay xambaarsanayd: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kulu nafsin bima kasabat. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Aayaddan maxaa la yidhi? Ilayhi lmasiir, xaggiisa unbuu ahaaday Ilahay noqodka loo noqonayo. Waxaa laguu sheegahayaa Allah afar buu ku sifaysnaa: ghaafiri dembi waa ka mid, qaabili tawb, shadiid alciqaab, di tawli. Intaasoo maada soo qirin, is ilaali. Haddaba waad u socotaa Ilaahay, gafi maysid, isagaad u noqonaysaa. Waa inaad weji marka kasii samaysato. Saa darteed Ilahay waad la kulmi, laakiin laba waa mid: imaa inaad jeceshahay la kulanka, imaa inaad neceb tahay. Haddaad jeceshahay, Isna wuu ku jecel yahay. Haddaad neceb tahay, isna wuu ku karhayaa. Laakiin in la hor istaagayo laabudda waa la garanhayaa. Xataa ummadihii naga horreeyey ayaa nabigu wuxuu inoo sheegay nin markuu arkay inuu dhibanhayo, cabsi wuxuu ka qabo, wuu qirsan yahay inuu Ilaahay hortiisa istaagaya, baa wuxuu ihi: "Wiilashiisa iguba, ibudeeya, kadibna dabaysha raaciya." Waa soo kulmiyey. Maxaad saa u yeeshay? Cabsi aan adiga kaa baqayo. Ninkaasi muxuu rumaysnaa? Inuu Ilahay hortiisa istaagayo Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin Ilahay wuxuu uhi: Waana waa ka sooma jeedid, waan ku awooday, waan ku soo celiyey, lakin waan ku dhaafaya. Silaali weye marka ilahi lmasiir. Maa yujaadilu, ma doodo, fii aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, ila aladiina kuwii mooye kafaruu gaaloobay. Ee falaa yaqrurka, yuusan ku dagin, taqalubuhum, gadgadoonkoodu, fi lbilaadi, dhulka ay ku gadgadoomayaan. Aayaddana goor markay soo degtay? Dhowr iyo toban qarni ka hor weeye. Awood intee la-eg bay lahaayeen? Wax yar. Bal u fiirso kitaabku inuu xaqiisaad ku garanaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaadka Ilaahay waxaa uun ka dooda, waxaa laga wadaa waxaa ka dooda, waxaa celiya oo radiya oo ka hor yimaada oo naca oo isku daya inuusan dhaqan gelin oo karhada oo dhibsada, waa un qofka aan Ilaahay rumaysnayn, waa qofka aan Ilaahay rumaysnayn. Laakiin qofka Ilaahay rumaysani kitaabka Ilahay kama hor yimaado Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ku tilmaamay qofka Ilaahay aayaadkiisa ka hor yimaada gaal inuu yahay. Doodaasi meelo badan buu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Ujeeddada iyo danta laga leeyahayna meelo badan buu Qur-aanka ku sheegay. Sababta loo doodayo way aad bay u noocyo badan tahay. Waxaa ka mid aha sababku dooda ka keenaya, Qur-aanku waa xujo, xujada in la hor istaaga bay isku dayayaan. Yuriiduuna liyudfiu nuur Allahi biafwaahihim. Ujeeddaduna waa maxay? Inuusan dhaqan gelin, inuusan dastuur noqonin, inaan la qaadanin. Liannaha wuxuu ka hadlayo yaa soo dejiyey? Maxay ku bilaabatay? Allah subxana wa tala, waa cizigii sharaftii. Laakiin ma ogolo baadil, ma ogolo baadil, ma ogolo. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay aayaadka Ilaahay waxaa ka doodaya oo ka hor yimaada uun Ilahay kuwaan rumaysnayn. Waa saddex qolo. Oo waa maxay saddexdaa qolo? Waa qolo madax ah kow, iyo qolo maxkuumiin aho oo la xukumo labo, iyo qolaan waxbaba kala ogeynba iyadoo iska raacda qabta. Saddexdaa qolo weeye bidhi. Hadalkaa waxaa saa leh oo soo naqilahaya casrigeenan ninkii imaamulmufasiriin casrigan ahaa, Adoo-olbayaanka Shanqiiti, wuxuu leeyahay dooddu horta waxay ka suurowdaa qofkaan Ilaahay rumaysnayn. Waana saddex qolo: waa qolada wax xukunta, iyo kuwa maxkuumiintahee la xukumo oo iyagu dee sacabka ku filan, iyo kuwo iyagu waxbaba aan kala ogeyn oo marba dhinacii loo raaco oo loo jiido uun iska orda, isaga orda. Saddexdaa qolo weeye, saddexdaa qolo weeye. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayaadka Ilaahay waxaa ka doodaya oo ka hor yimaada. Dooddu waxaa weeye waxaa isku dayaya inuu hor istaago oo uusan dhaqan gelin, waxa weeyaan uun waa Ilaahay kuwaan rumaysnayn Rabbi subxana wa tacaala. Qof kasta u fiirso, waa hebel ha odhanin, waa qoomiyad hebel ha odhanin, laakiin tilmaanta Ilaahay ku siiye fiiri Rabbi subxana wa tacaala. Aayaadka alle waxaa hor istaaga kaan Ilahay rumaysnayn. Qof kasta oo kitaabka Qur'aanka isku daya inuu hor istaago, inuu cidhiidhiyo, inuusan soconin, inuusan dhaqan gelin, wax kale ka garab jeexda, laysa musliman. Ilaahay baa saala, Rabbi subxaana wa tacaala, Allah baa saale. Waa sifo. Ashkhaasta lama xukuma, laakiin maxaa la xukumaa? Sifadu Ilaahay subxaana wa tacala. Allah saasuu ku sifeeyey Rabbi subxaana wa tacaala. Magac kaloo marka loo bixiyaay ma jirto. Maa yujaadilu, ma doodaya, fii aayaati illahi, ilahay aayaadkiisa, ila aladiina kuwa kafaruu gaaloobay mooye. Ee falaa yaqrurka, yuusan ku dagin, taqalubuhum, gadgadoonkoodu, fi lbilaadi, dhulka Ilaahay ay ku gadgadoomayaan. Fi lbilaadi fadaasi waa sababiyo. Ilaahay markuu caddeeyey sifaadda ay leeyihiin gaalada oo ah inay xaqa neceb yihiin oo kitaabka Qur-aanka ayna jeclayn, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay haddaba noloshan adduunyadu yayna ku dagin. Gaalada markaad saa u fiiriso, nolosha adduunyadu waa iska yar tahay, xooggooda, ganacsigooda, tiknolojiyadooda. Aayaddani markay soo degaysay, reer Mako waxay ahaayeen ganacsato.
Liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf. Lacagta ayaa saa ugu socotay ilaa Yaman iyo ilaa Shaam. Gaalana way ahaayeen, ahlulxaq maysan ahayn. Walidaalika saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay, gaalada markaad fiirinayso nolosha adduunyadu Ilaahay cidduu raba wuu siiyaa, ku rabana Ilaahay wuu u diidaa, ku xun iyo ku wanaagsan labada waa la wadaaga, laakiin diinka ka Ilahay uu jecel yahay basaba iskale. Saa darteed adduunyadani sacaado adduun iyo sacaado aakhiro midnaba daliil uma aha, midnaba daliil uma. Adiga su-aal haddii la weydiiyo, qof kasta oo xoolo badan ma nolol fiican buu ku nool yahay? Nolol fiican buu ku nool yahay? Ma kuma noolo. Bal qof kasta oo xoolo badan isaga waa ayaan daran, isaga waa ayaan daran. Taariikhda haddaad fiirisaan, dadkii xoolaha lahaa inta badan waa wada bakayl. Abar waddankan ahayd oo mise Maraykan bay ahayd, Maraykan khatarta ku ahayd bakhaylka. Taarikhda haddaad fiiriso waad yaabaysaa ciqaabta ay ku jirto. Qoftan iyo maalin ku dhashay shilinkuu helaba meel uu ku ridaya oon isagu isticmaalaynin, waxba samaynaynin, waxbuu ururinaya. Muxuu faa'iide marka? Waxma faa'iidin. Maantao dhanna waxaa ku jirta un goormaa lagu dhici, goormaa lacagtu qiima dhici, goormaa adduunyadu isbedelaysaa. Adduunyadu hadda ma aragteen mushkilad yar kolkay gashaba ila waxaan isleenahay un xag wax ku dambayn, laakiin rag baa maskaxdu dilaacday mar hore, rag baa maskaxdu mar hore dilaacday. Walidaalika saa darteed noloshu ma aha iyo sacaadada iyo guushu ma aha adduunyadan, laakiin adduunyadan Ilaahay wuxuu ugu talagalay gaalka marka wax walba la siiyey, Ilaahay wuxuu ugu talagalay istidraaj, inuu ismoodo inuu saxan yahay, laakiin ciqaabta loogu sii badin. Kii lagu degaya haddaad adigu mooddo ka hor inuu saxan yahay, so mushkila ma. Dad badan ba hadda waxay ku leeyihiin Islaamku dhan wax ka khaldan, maxaa dhacay? Balaayi iyo baas iyo qax iyo dagaal iyo mushkilad isagoon bayba dushii saaran tahay. Islaamka laguu sheegayo hal su-aal da Islamka horta Islaam kitaabkiisii haysto oo ku dhaqmaamayso horta ma aha. Taaba islamaba gaadhayaba, islamaba gaadhayaba, waa dhibaato. Adduunyadan wax laguma fiiriyo. Waxaad ku garanaysaa adduunyadan maanta adduunyada uguma horreynin, rag waaweyn baa jiray, ummaday naga horreeyey baa jira. Bal Ilaahay noo sheegay uu yidhi intaan siinay 10 kolkii loo dhiga hal maynaan sin. Awa xoolahoodii miyuu waxba u taray? Raggii dhagaxa duleelin jiray away, miyuu waxba u taray? Raggii webiyaasha xoolaha la siiyey miyuu waxba u taray? Maya. Raggii furayaasha oo keliya awrtu ay culays qaadi waayi jirtay away, xaguu ku dambeeyey? Ma waxba u taray? Waxba tarin. Walidaalika saa darteed waa arrin muhiima arrintaa inuu qofka muslimkaa ogaado. Gaalka adduunyadan macmacaanka iyo birbirkeedii kolkaa dhinacaa fiiriso, waxba xagga ha fiiri, lakin waxaad fiirisaa ujeedada Ilahay uu ka leeyahay subxana wa tacala. Waxaa kalood fiirisaa meesha uu ku dambayn doono, ma'aalku taa fiiri. Ilahay wuxuu leeyahy kadabad waxaa beeniyey qablahum kuwan hortood qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisi kow, walaxzaabu isbahaysigii min bacdihim yaga dabadood. Wahamad waxay damcday kullu ummatin ummad waliba birasuulihim rasuulkoodii bay damceen. Maxay damceen? Xumaan bay la damceen, liya'khuduuhu inay qabtaan. Wajaadaluu waxay kula doodeen bilbaaili baail, liyudxiduu in ay burburiyaan bihi isaga alxaqa xaqa inay ku burburiyaan, ku buriyaan. Faakhadhum waan qabtay. Fakayfa sideebu kaana ahaad ciqaabi cidhibtaydi? Waa kaa raggii su-aalahayay. Ilaahay wuxuu leeyahay mushkiladdu waa maxay? Nabi Maxamed, maxaad la yaabanta ma in lagu beeniyey? Horta ma taqaanaa ummadda lagu diray waa ummaddii ummadaha ugu dambaysa, tu kaa dambayn doontaa ma jirto. Bal dib u fiiri taariikhda, maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika. Ilaahay wuxuu leeyahay ma Quraysh baad la yaabanta inay ku beeniyeen? Kuwo badanoo iyaga ka horreeyey baa beeniyey. Nabigii rasuulkii ugu horreeyey baa loo sheegay oo waayo Nabi Nuux. Nabi Nuux qoladiis way beeniyeen. Weliba Nabi Maxamed in yar buu noolaa, laakiin Nabi Nuux falabitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caaman. Ogow, khayrku celcelin lagugu celceliyo iyo jaanis badan kuma xidhno, laakiin wuxuu ku xidhan yahay sacaadada inuu Ilahay qalbigaaga la doono. Saa darteed Nabi Nuux 950 sano yuu lahaa qawmi quluu laa ilaha ila Allah. Nabi Maxamed imisuu rasuulah? 23 sannadood. Yaa jamaaco badan qiyaamaha labadooda? Nebi Maxamed baa ugu badan. Saa darteed ayaa Ilahay wuxuu leeyay Nabi Nuux baa hortaa la beeniyey. Kow, ummadihii ka dambeeyey isbahaysiga ahaa oo isku duuduuban oo axzaab lagu magacaabay sida Caad iyo Thamuud iyo wax lamidka, kulligood way beeniyeen. Qowmu Saalix, qowmu Luut, kulli way qowmu Ibraahim, kulligood way beeniyeen. Bal Waxaad la yaaban tahay Qureeshi in ay kula dagaashay intaasoo dhani. Rasuul walba oo loo diro way la dagaalami jireen, waxay isku dayi jireen in ay qabtaan rasuulkaa, dhibaateeyaan, hor istaagaan, dilaan bay weliba isku dayi jireen. Sida in nabigeenna intaas dhan waa lagu sameeyey, laakiin nabiga waxaa la leeyahay waa lagaaga horreeyey. Nabigeena wax kasta waa lagu sameeyey, waa loo hanjabay, si kasta oo loo qaban kara waa loo qabtay. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay natiijadu, fiiri meesha nabiga lagala hadlayo, kitaabka Qur-aanka ah Nabi Maxamed baa lagu soo dejiyay, lakin ummadda loogu talagalay waayo waa innaga. Natiijadu meeshay ku dambeysay, Ilahay wuxuu leeyahay waxay kulli ahlulbaatilku doonayaan inay xaqa hor istaagaan, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay waan qabtay, laakiin ciqaabtaydu markaan ciqaabay meesha ay ku dambeysay fiiri buu Rabbi subxana wa tacala. Yaa ugu kibir badnaa nabiga kuwii isku taagay? Abujahl soo ma ahayn? Asxaabi yar oo laf yar baa dusha uga baxay, kuray baa horta dilay, haddana raqdiisii dhaawiciisii waxaa jiijiitay saxaabi yaroo tabar daran, isagu soo aaminsanaa. Wuxuu yihi bal ka waran, wuxuu yihi arijir baa dilaya bui, arijir saasuu ku nin kibirka badnaa. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay waan ciqaabayo, adduunyadana waan qabtay, aakhirana waan ciqaabayaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kadabad waxaa beenisay kuwan qablahum iyaga hortood qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisii, walaxzaab isbahaysigii min bacdihim iyaga dabado. Wahamad waxay damacday kullu ummatin ummad waliba birasuulihim rasuulkoodii, xumaan bay la damceen, liya'khuduuhu inay qabtaan darteed. Wajaadaluu waxay kula doodeen bilbaatili baatil, liyudxiduu inay ku burburiyaan bihi isaga ku dafciyaan alxaqa xaqa. Faakhadtuhum waan qabtay, fakayfa sideebuu kaana ahaaday ciqaabi cidhibtaydu ciqaabtaydu. Wakadalika saasoo kale ayaa xaqa sugnaatay kelimatu rabbika, Rabbiga kelmadiisu, kamaa habatat haaulaa'i cala aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, oo waa maxay? Annahum iyagu asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay sida kuwaa hore baan u ciqaabay un baan kuwana u ciqaabayaa adduunyada iyo aakhiraba. Macnaha waxa weeye aayaddan macnaheedu, soo kuwaa hore lama soo sheegin, kuwan hadda joogana adduunkana waan ku ciqaabayaa, aakhirana waan ku ciqaabaya. Weli waxaa loo socdaa falaa yagrurka taqalubuhum fi lbilaadi, waan qaban adduunka, aakhirana waan qaban. Wakadalika saas oo kale ayaa xaqa sugnaatay kelimatu rabbika, Rabbiga kelmadiisu, waa laamlaana jahanama cala aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, oo waa maxay kelmadaasi? Annahum iyagu asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeyaan. Maxaa u dhiman? Waxba. Aladiina addoomadaa meeshaa ku xidh haddaba, aladiina kuwa yaxmiluuna alcarsha, carshiga xambaarsan, iyo waman kuwa xawlahu hareerihiisa ahaaday oo malaa'igta kale ah, yusabbixuuna waxay u tasbiixsanayaan Allah bixamdi rabbihim, Rabbigood xamdigiisa iyo ku sugan, wa yu'minuuna waxay rumaynayaan bihi Allah, wayastakfiruuna waxay u istikfaar dalbayaan liladiina kuwa aamanuu alliya nabi rumeeyey. Maxay odhanayaan? Qaa'iliina xaalay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa Rabbiga now, wasicta waad waasac noqotay kulla shayin shay walba raxmatan xagga naxariista iyo wa cilman xagga cilmiga. Malaa'igtu maxay doonaysaa? Fakfir ilaahu waxaad u dhaaftaa liladiina kuwa taabuu toobad keenay watabacuu raacay sabiilaka adiga wadadaada, waqihim ilaahu ka ilaali cadaab aljaxiimi, jaxiima cadaabkeeda. Waa rajo fiican. Laa taqnatuu min raxmat illah. Maxaa soo maray? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Taam haddaad la yaabanayd ood adigu dembigaagii xumaantaada aad la yaabanayd, ogow kuwaan Ilaahay marna caasiyin baa ku odhanhaya ilaahu u dhaaf, lacalla inaad kaa ku faa'iido. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Halkan waxaa lagaga hadlayaa malaa'igta Ilaahay kuwa ugu sharafta badan oo carshiga xambaarsan, xamalat lcarshi, iyo malaa'igta kaleo dhan dhammaantood dhammaantood. Bal Ilaahay siduu inoogu nicmeeye fiiriya. Malaa'igta sharaftaa leh shaqada ay qabtaani waa maxay? Waa inay Ilaahay raalligeliyaan, yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Waxaa kaloo shaqo ah, innagay Ilahay istikfaar inoo weydiinayaan. Waxay odhanayaan Ilaahu kuwaa dembigooda dhaaf, Ilaahu alla iyo nebi kuwa rumeeyey. Laakiin fiiri, haddaad adigu gaabiso malaa'igtoo kale ma noqon kartid, liannaha waxay ka abuuran yihiin ee waxaad ka abuuran tahay isma laha, cunsurkiina kala bedelan. Iyagu waxay ku macaansanayaan cibaadada Ilaahay, laakiin adigu ladaadka adduunyadaad ku macaansanaysaa. Haddaad laakiin gaabiso, isla yaabtay oo rajadaadu ay xumaato, ogow.
Kuwaasaa Ilaahay subxaana wa tacala istikfaar ku weydiinaya, walacalla marka inuu Ilaahay subxana wa tacaala kuwaas dartood dembi ku dhaafo. Laakiin waxaa muhiima u fiirso, cid walba Ilaah u dhaaf mayna odhanin, laakiin maxay yidhaahdeen? Ilahay waxay ugu tawasuleen: Ilaahayow, waxaanu ku weydiisanaynaa waxa soo socda, ehel baad u tahay, maxaa yeelay wasicta kula shay raxmatan, ina raxmatii wasicat kula shay. Ilahu naxariistaadu way ballaadhan tahay. Waa qof ayaan daran qofkii ka qada naxariista Ilaahay ee ballaadhan. Waa kow. Cilmigaaguna Ilaah waasaco, wax walba waad og tahay, ka wanaagga mutaysee ka kale waad og tahay. Haye, fakfir, Ilaahu dhaaf, laakiin ayo liladiina taabuu. Suuradda bilowgeedu muxuu ahaa? Gaafir dembi wa qaabili tawb, tuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay wuxuu leeyahay oo malaa'igtu ay leedahay, Ilaahu kuwa toobad keena. Idan markaa tahay qof taa'ib ah oo toobad keena, rajo weyn waxaad ka qabtaa hee ducada malaa'igta inuu Ilahay kuwa aqbalo. Waa kow. Watabacuu sabiilaka, dariiquna waa muhiim. Waddadaad qaadayso waa inay waddadii Ilaahay tahay. Waddooyinku way badan yihiin. Gaalka wata calaamada weyn wuxuu is leeyahay waddadii saxda ahaa baad haysaa, waddadii saxda ahayd ayaad haysaa buu is leeyahay. Weliba wuu u dhimanaya. Ogow, nin baa isagoo sanam saa u difaacaya buu dhimanaya, nina kitaabkii Qur-aanka isagoo saa u difaacaya buu dhimanaya. Labaduba mid walba wuxuu is leeyahay alla waad u noqotay, lakin maxaa lagu kala tegey? Watabacuu sabiilaka, waddadaada raacay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay yidhaahdeen waqihim cadaab aljaxiim, Ilahu cadaabkaa ka ilaali, cadaabka adag ee qiyaamaha Ilahu cadaabkaa ka ilaali. Waxa ay helayaanna way soo socotaa, waa aayadda dhan kale ah, waa janno. Ilaahu geli, Ilaahu jannadii aad u yabohday. Haddaba fiiri, malaa'igta Ilaahay waxay khudamo u yihiin maxay? Bilow aadamka, ku ku irsaaqa, ku ku ilaaliya, ku camalkaaga qora, ku kuu duceeya. Xamalatulcarshi ma malaa'ig ka fadli badanoo ka wanaagsan baa jirta? Xamalatulcarshi baa waxay ku leeyihiin Ilaahu dembigaa. Idan waxay naga dhexeeya waa maxay? Xidhiirka meeshaan ka leenahay waa muslimnimada, waa islaamnimada. Allahu rabbunaa wa rabu lmalaa'ika, Ilaaheenna ayaa wuxuu yahay Rabbi subxaana wa tacala, iyaguna Ilaaha ayay caabudayaan. Innaga Ilaahay sidoo kale wuxuu inoo abuurtay, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, taasaa inaga dhaxaysa. Idan malaa'igtu saa darteed bay mu'miniinta macooda tahay, laakiin gaalada macooda ma aha. Saa darteed bay dagaaladii la galay xitaa ay la gelayeen malaa'igta Ilahay markuu soo fasaxo oo soo diro. Idan mu'minku rajada uu leeyahay, fiiri, garabkaaga waxaa ah malaa'igta Ilahay, xataa kuwii ugu waaweynaa ee xamalatulcarshi ah waa musharafiin weeye. Waxaa lagu sharfay carshiga Ilaahay inay hayaan. Saa darteed ayaa haddana ay adiga istikfaar Ilahay ku weydiinayaan. Fadligaasu Ilahay ku gaadhsiiyey, walaqad karamnaa bani aadam. Marka ciyaar haddaad moodeysa, fiiri, aladiina kuwa yaxmiluuna alcarsha, carshiga xambaarsan, iyo waman kuwa waa malaa'igtii kale, xawlahu, carshiga hareerihiisa ahaaday, yusabbixuuna, way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood xamdigiisa xaal ay ku sugan yihiin, wayu'minuuna, waxay rumaynayaan, bihi Ilahay. Fiiri, malaa'igta Ilaahay Allah bay rumaysan yihiin. Wayastakfiruuna, waxay istikfaar u dalbayaan, liladiina kuwa aamanuu, ala nebi rumeeyey. Maxay odhanayaan? Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, wasicta, waad waasac noqotay, kula shayin, shay walba, raxmatan, xagga naxariisa, oo cilman, xagga cilmiga. Faqfir, Ilaahu waxaad u dhaaftaa, liladiina kuwa taabuu, toobad keenay, watabacuu sabiilaka, wadadaada raacay, waqihim, waxaad ka ilaalisaa, Ilaahayow, mu'miniinta cadaab aljaxiimi, jaxiimi cadaabkeeda Ilaahu naga ilaali, oo haddaanan anagu aanan mutaysanin, Ilaahu iyaga dartood Ilaahu noogu dhaafo, Ilaahu cadaabkaa naga ilaali. Waxaa muhiim ah Allah subxaana wa tacaala kolkii la baryanhaya qaabka loo baryan fiiri, malaa'igta fiiri. Ilahay mayna isla markiiba wax weydiisanin. Kolka loo leeyahay camal wanaagsan baa lagu weydiistaa. Ko waxay yidhaahdeen Ilahay bay horta ammaaneen, way u tasbiixsanayaan. Kadib Ilaahay markay ammaaneen, rabbanaa wasicta, fiiri maxay ugu tawasulayaan Ilahay subxana wa tacala sifaatkiisi ayaa waxay yidhahdeen faqfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka. Idan aadaabta ducada waxaa ka mid ahaa camal wanaagsan inaad ka horreysiiso, adoo ku dayanaya maxay? Malaa'igta, adigoo ku dayanaya iyo ambiyada Ilaahay. Wallah subxana wa tacaala aclam.